Beesha Maxamuud Harti inay dareemeen dhibaatadii. In dhibaatada la dareemana waxaa keenay waa isbeddelka dowladnimo iyo maamulka ay wax ku leeyihiin oo runtii ay arkeen. Sababta biniaadanku markuu ninkanna waxa loo dilay wax kala maahayn, sida la sheegay xogo badan baa jira. Ninkan iyo dad badan oo ka mid ah xaqiiqada ay kusoo dhawaadeen markii Booso la isugu tegay, waxay war annagu maamulka la dhisay waa ujeedaan, xaq baanu ka helnay, xuquuq baanu ka helnay, mustaqbalkayga waa ka dhex aragnaa, dispute baan ka baxnay. Adoo hadalla badan baa jiray marka la isku soo xooriyo. Intuusan tegina dee waa ogeydeen ninka la yidhaha madaxweyne ku-xigeenkeena Abwaan Cabdirashiid qoraal uu ku qoray bartiisa Facebooka. Ereygaasi wuxuu ahaa erey taariikhiya, dadko dhanna dib bay u xasuusteen. Wuxuu yidhi in waxaanay dhacayaan iyo wax badan buu sii sheegay. Wuxuu yidhi maanaa lay qariyaa mindiya lagu qali doono, soo mahayn? Maanaa lay qarshaa mindiya lagu qali doono. Hadalkii sidii buu dhacay. Marka niyo waxaa jira arrintaasi kacdoon weyn baa jira insha Allah. Dadkuna dee aad bay runtii u abaabulan yihiin. Waxaana waxaan filayaa waxaa keena waqtiga, sababtoo ah dowladnimada deegaankani dadku way kaceen, wayna dareemeen. Waxa maanta nimankan loo celcelinaya ama loo bumbuurinaya ama dagaalka loogu hayaan wax kale maahan. Waxay arkeen in isbeddel dhacay, in dhulkii lagu sameeyey dib maxaa rinaam loogu sameeyey oo maabka wax laga bedelay, in gobollada waqooyi bari oo dhan system qura la hoosgeeyey. Alxaasil doodaas waxay kusoo ururtay in dadkan la laaya waxay keentay waa laga fursan waayey, maadaama meesha deymo fara badan iyo dhibaato badan la geystay. Intaa haddaan kaga baxo arrintaas gobolkaas maxaa Maxamed Harti, haddaan usoo noqdo dhanka xaggeena, waad ogtihiin waxa ugu weyn ee maanta socda waxa weeye waa sidii dowladnimada loo taabagelin lahaa. Waxaad dareemaysaan maanta runtii isku dayadii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii laga shaqaynayay in dadka reer waqooyi bari la dhex dhigo, khaasatan deegaankeenna, in Ilaahay ku jebiyey, in wixii waxaa ka shaqaynayo dhan maanta ay qalbadooda jaban tahay, in odaygii saaxiibkii Siciid Mulaaxa iyo Deniba ay joogaan Dubai, in shalay aad arkaysa walaashii inay soo qortay maqaal Facebook ay ku tiri walaalkay iyo shacabka Puntland iyo maamulkii Puntlandba way afduuban yihiin. Arrintaas waxay dhashay in guux fara badan uu ka dhaco Puntland dhexdeedii, in caawa runtii ay marayso marxalad hubanti la'aan ah Puntland. Waxaad ogtihiin magaalada Gaalkacyo wax ka dhacaya maanta iyo maalmahanba, in dhiig, in dadkii la iska laynayo, ganacsatadii, dhakhaatiirtii. Maanta ugu dambeysay nin ganacsada baa lagu dilay, ninkan waa lagu dhaawacay. Asbuucana sheeko socotay bay ahayd. Garowe kadaalika, waxaan maqlayay Garowe waxaa imaanaya wafti ballaaran oo ka socda nimankii siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeday, uu ka mid yahay wasiirkii maaliyadda ee hore iyo nin musharax madaxweyne ahaa, rag badan oo siyaasiyiina. Raggaasi waxaa la yidhi Garowe aad baa loogu soo dhaweynayaa, sababtoo Garowe way dareentay. Raggaas waa rag waaweyn oo siyaasiyiina oo kaadir ah oo runtii dowladda Soomaaliya xiriir fiican la leh. Raggaasi qabanqaabaan caadi ahayn baa Garowe ka socota, si wacan baa la isugu diyaariyey. Ninkii Siciid ahaana wuxuu qorsheynayaa inuu ciidamo ku tababaray meelahaas beri dhexaas Imaaraadkii wax u tababaray inuu amniga Garowe ku wareejiyo. Halkaana waxaa la rajeynaya inuu ka yimaado isku dhac, maadaama ay jiraan in nimankaasi yihiin siyaasiyiin miisaan leh, ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin Garowe. Magaalada Boosaaso kadaalika waa ka warhaysaan, maanta way kala xiran tahay, suuqyadii way xiran yihiin. Waxaana xiran waad garanaysaan Boosaaso 80% gacanta Siciidani kuma ay jirin, waana sababaha keen inuu dego xerada Imaaraadka. Haddeerna waxa u raacay in waddooyinkii laamiga ee la Ceel Daahir inay xiran tahay. Waxaa ogtihiin meesha la yidhaahdo Qardho kadaalika. Marka nimanyo waxaan kusoo koobi karaa mustaqbalka Puntland wuxuu ku jiraa hubanti la'aan, waxaana muuqata runtii in isbeddel dhacayo oo regime change ah weliba, sababtoo Siciid iyo kooxdiisu gobolkoodii baa dhacay. Waxaana keenay wax maanta waxaa socda dabay la yidhaahdo Renew New Puntland wax la yidhaahdo, oo aad arkayseen in WhatsApp group ay leeyihiin qolyahan wasiirada Puntland ah, weliba ragga isku yaqaan inay yihiin dee mulkiilayaasha muwaadiniinta safka koowaad, nimanka wasiir Juxaya ka mid yihiin iyo nimankan reer xafaayadda, qolada xafaayadda Mudug iyo qolo ka mid ah qolada Siciid Deni ku xiran. Nimankaas waxay dheheen niman yow sidan ka badan kuma jiri karno. Marka doodayda waxaan kusoo koobaya walaalayaal, fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa shacbiga reer waqooyi bari. Reer waqooyi bari walaalayaal, guul weyn baad gaarteen, cadowgiina waa ka adkaateen. Maamulkii argixisada SNM gobolkiisi baa dhacay. Maanta u dambeysay waa arkayseen ninkii Xirsi Gaab ahaa waa qaylinayay. Halkaas wuxuu ka lahaa haddii sanadkan uu dhammaada buu yidhi maamulkii Somaliland iyo shirkadihii ganacsiga ee meesha ku noolaa waxay qarka u saaray inay musallifaan buu yidhi.
Kee yidhi, kee yidhi, kee yidhi, Cabdiqaadirow?
Inaadan waxaa yidhi ninkii la odhan jiray Xirsi Xali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Ee Habar Jeclo.
Ee Habar Jecel ahaa.
Abs, wow.
Madal buu ka yidhi.
Haye.
Madal buu ka yidhi, madal weyn buu ka yidhi meel cusbitaal barnaamij kusoo bandhigay. Wuxuu yidhi dhaqaalihii
Maxaa kalifaya marka? Maxaa kalifaya? Maxaa sababay inay saa u baaba'aan?
Wuxuu yidhi waa in nabadda xal loo helaa buu yidhi, oo waddooyinka la furaa. Waddooyinkaas weliba waddadaa naga soo gasha dhanka bariga, hadday tahay waddadaa timaada dhanka Sanaag iyo hadday tahay waddadaa ka timaada dhanka Sool iyo dhanka Caynba gobolka Togdheer, saddexdaa wadda haddaan la furin dhaqaalaheennu wuxuu marayaa marxalad aynan kasoo kaban karin. Runtiina wuxuu yidhi sanadkan hadduu dhamaado.
Waryaa cunaqabataynta, waryaa cunaqabataynta waa soo kartee. Haye.
Wallahi haddeer waxaa dhacay maalin waxaa dhacay nin weyn oo maalin waxaa dhacay.
Waryaa sootan dowladdeena sootan Maraykan noqotay maaha. Sidii Maraykan baa cunaqabatayn yaa waa bal halkaas waa halkaa igu celi, halkaa igu celi. Maxaa tiri mar labaad?
Garaad waxaa la yidhi maanta waxaan dhegeysanay ninkii Xirsi Cali Xaaji Xasan ahaa, guddoomiyaha xisbiga Wadani beesha Iidoor. Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya ganacsato iyo niman adugu meel wax kusoo bandhigay, wuxuu yidhi dhaqaale deegaankeenu wuxuu marayaa dhulka buu yidhi.
Haddii sanadkan inta ka dhiman 3da bilood ee ka dhiman buu yidhi aan wadada wadooyinka la furin saddexda ah ee saddexda gobol naga soo gala buu yidhi, deegaanka dowladduna way musalifaysaa buu yidhi, shirkadaha ganacsatadana way musalifayaan, sababtoo ah maanta cid wax iibsata male buu yidhi. Dhaqaalihii dalku waa baaba'ay, dadku beerka dhulku hayaan buu yidhi. Wax laga qarsan kara indhaha maaha. Wuxuu kaloo sii raaciyey.
Hadda Ogow, hadda ogow, ninka sidaa leh waa ninka xisbiga waddanka maamulaya xukuma ee guddoomiyaha ka awey.
Waa siyaasi weyn wey, waa
Ceeb qarin lahaa, waa ninkii odhan lahaa waxbaanu hagaajinay, waxbaa noo qabsamay, faham yacni xaqiiqada ninkaa sheegaya waa ninkii meesha xukumay, la soco.
Absolutely. Waxaa kaloo ka daran ninka la yidhahdo waxaa isna hadlay maalin waxaa war lagu helay madaxweynaheena iyo maamulkeena waxaa la soo xiriiray nimankan shirkadda DP World, ninka madaxda ka waa nin Ingiriis ah, waxaa la yidhahda Doctor Hawk baa la dhahaa ninkaasi. Shirkaddan DP World buu madax ka yahay. DP World dadku wuxuu u haystaa inuu leeyahay Imaaraadku, laakiin Imaaraad male, Ingiriis baa leh. Shirkadaasi waxay sheegeen in maalgelintii ay ku sameeyeen dekadda Berbera oo ahayd 400 oo malyan oo dollar in ay maanta marayso 65% buu yidhi inay dhulka gashay. Haddii buu yidhi 2026 noogu dhalatay buu yidhi, lacagtii aanu ka heli lahayn iska daaya, waxaanu minus galnay buu yidhi 65% in mashruucaasi musalifuu qarka u saaran yahay. Marka wuxuu yidhi wax walba diyaar baanu nahay, wax kasta buu yidhi, wax kasta Somaliland wax la meesha ma jiraan, annagaa xukunna buu yidhi, annagaa maal gashanay, annagaa haysana. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsananaa marka caleemasaarka iyo wasiirada dhistaan inaad nala hadashaan. Wax kastoo aad ogashiin miiska soo saara, waa qorena, waa saxiixa nabi Somaliland si ka gelina. Warkaasina waa war internal biyo oo hoos ka soo baxay weeye, 100% la hubo. Waxaa kaloo ogtihiin siyaasaddii guud ahaan dalku way isbedeshay. Meeshii Laascaanood ahayd insha Allah waxay noqonaysaa qiblada siyaasadda. Raggii mucaaradka ahaa iyo siyaasiyiintii waaweynaa iyo madaxdii dowlad goboleedada iyo dhammaan cid walba saf baa loogu soo jiraa munaasabadda weyn ee caleemasaarka. Waxaan maqlayay xalay arkaysa ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa oo maalin laweyd si khaldan inoogu tararaxay kelmadii lagu yidhi ka waran baa maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Ereyga uu yidhi waad maqlayseen, wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari anigu mucaaradku ma ahay, waxaan ahay buu yidhi ninkii ugu horreeyey buu yidhi aqoonsada xilliga madaxweynaha ahaa 2009-kii.
Haye, waa runi ha berigaa kan kii caloosha weynaa bayna diideen. Ku soco.
Marka anigu mucaaradku ma ahi. Waxaa kaloo arkayseen maanta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh wuxuu la kulmay safiirka cusub ee Midowga Yurub iyo ergada Midowga Yurub. Wuxuu kala hadlay mashaariic kala duwan. Wuxuu ugu hameliyey in maamulka cusub ee Waqooyi Bari uu yahay maamulkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya dhisto. Fartan wuxuu ka saaray dukumiinti dhammaystiran oo ku saabsan barnaamijyada ay maamulada ku shaqeeyaan. Safiirku waa u hambaliyey, wuxuu ballan qaaday inuu mashaariicdaas iyo wax walba ay qabanayaan in doorkooda ay siin doonaan. Dhowaanna insha Allah ay booqan doonaan caasimadeenna. Waxaa kaloo isna uu la kulmay maanta safiirka Ingiriiska. Safiirka Ingiriisku waa kala hadlay arrintaas, gabar cusub oo dhawaan la soo magacaabay. Marka haddaan soo koobo hadalkayga, walaalayaal, guud ahaan deegaankeenna iyo dadkeennuba waxay marayaan meel taariikhiya. Dadka waxaa laga rabaa in shacabku dhagaha furaan. Horumarkii wuu bilowday. Sideedii mashruuc ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigayna laba ka mida, midna waa tii doraad la dhagax dhigay oo la bilaabayba, mashruuca dhismihii xarunta weyn ee emergency-ga iyo wasaaradda gargaarka iyo bakhaaradeedii oo ay ku baxaysa lacag milyan ka badan. Mashruucaa si fiican oo free and fair ah baa tartan loogu galay, kambani baa ku guulaystay deegaanka ah. Waxaa kaloo jira isna mashruuc waxaa la bilaabaya insha Allah sida la sheegay Sabtida soo socota, mashruuc weyn oo kamid ay kamid yihiin iskuul farsamada gacanta iyo wadooyinka mid kamid a. Waxaa ogtihiin sideeddaa mashruuc marka laga yimaado, madaxweynihii jamhuuriyadda soo socda, xeryo waaweyn oo ciidanka baa la bilaabaya. Waxaa ogtihiin ilaa ciidan ka badan dhowr boqol oo ilaa 800 meelahaas ah oo saraakiil ka soo baxay dugsiyada sare in loo raray Turkiga maanta oo reer Waqooyi Bari ah. Raggaasi waa rag waxa weeye hogaamin doona insha Allah ciidamada qaybteenna. Marka shaqooyin badan baa soo socda reer Waqooyi Bariyo. Waxaan leenahay maalmihin wanaagsanaa way soo socdaan. Dalkan insha Allah inagaa hogaamin doona. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha jamhuuriyadduna guusha ay gaareen iyo guusha aynu gaarnay maanta waxaa laga garan karaa maslaxa siyaasadda Soomaaliya. Waa ogtihiin maanta odayga Siciid Deni ahaa godkii baa ku dumay, wuxuu baryayaa isagoo Dubay fadhiya, walaalow Xasan Sheekh Maxamuudow islaan keliya islaan. Marka waxaa leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaan ra'iisul wasaaraha dalkeena mudane Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaalida wadaniyiinta ah, maanta maalin wanaagsan oo taariikhdeena ku suntanaan doontay galeen. Cadowgii Soomaaliyeedna waa laga adkaaday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maalinta caleemasaarku dhamaadana in dalku u dhaqaaqi doono doorasho qof iyo coda. Aad baa u mahadsantii, waan soo dhigay.
Absolutely, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadirow. Runtii abqari weyn, siyaasiya, wararka dhuuxa, maasha Allah, wadankii weliba jooga. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaloo igu maqaalo ah mudaharaadyadii inay sii soconayaan. Qoladii Dhabeeco ama Puntlandna ay leeyihiin bowe bowe mudaharaadka la daayo naaniin, bowe bowe mudaharaadka daaya naaniin. Marka dee naaniin waxba ma joojinayso, dadkani xuquuqdooday u doodayaan.
Weliba Ninka weynaa kaa dhex gala halkaasi.
Halkaa
Weliba waxaa soo kordhay inaad aad u mahadsan halkaasi. Horta sideeda waxaad ogaataan, waxay Cali Khaliif Allah u naxariistay wuxuu oran jiray Wuxuu yidhi arrin buu yidhi waqtigeeda timi, cidna isma hortaagi karto. Marka arrintaasi waxaan rajaynayaa dadku adduunku maanta wuxuu noqday digital. Reer Waqooyi Bari maanta insha Allah si midaysan bay isku raaceen. Waa arkaysay dadka shacabka ah ee mudaharaad iyo calankoodii bay soo qaateen. Markii calan ku yaraadayna waxay soo qaateen koodii hore. Marka halkaa marka waxaan leenahay ka hor dhici mayno, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo isbeddel wanaagsan oo si nabadgelya ku dhaca oo runtii taariikhda deegaanka wax weyn ka bedela inuu ka dhici doono. Waxaan ogtihiin maanta in dadkii hortaagnaan jiray systemka dadkaas inay horumaraan, inay dadkaas ka tallaabeen, awood sheegteen, in maanta la kari la'aya xataa in lagu dhaco. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dadkaas inta aysan dhibaata
Ma isleedahay ninka caaqilka ah ee xaqdarrada lagu dilay, ee diyaaraddu duqaysay, ee halka milyan ee dollar lagu khasaareeyey, calaa kantaal $250,000 baa lagu qiyaasayaa marka diyaaradda iyo kharashkeeda laga reebo. Ma isleedahay ujeedkii laga lahaa ujeed aan ahayn baaba laga helay oo dowladdii Waqooyi Bari baa taageero weyn ku heshay iyo maamulkii lagu dhisay Laascaanood? Saa ma isleedahay?
Inaad horta Sideedaba ninka weyn horta de way noqonaysaa, waxay u noqonaysaaba horta sideedaba waxa dulmiga la yidhaahdo iyo xaqdarrada Ilaahay baa hore u sheegay.
Mase muuqataa?
Adduunkan Fircoon baa tusaale u ahaa adduunka. Anaa talinaya, aniga keliya eri, anaa eri, waxa adduunka ma shaqayso. Marka nimanka reer Maakhir la yidhaahdo ama reer Sanaag Bari, runtii de waxaan dhacaya waxay ka mid yihiin. Horta maanta iyagu doorashaba ma leh, wax option oo u furanba ma jiraan. Dhulkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii iyo cirdigoodii baa lagu soo duulay. Qodobka ugu muhiimsan ee maanta muuqanaya waxaa weeye, hadday maanta arrintaa aysan ka dhidhiyin oo aysan nimanka maamulka argagixisada ee jabhadda SSDF aysan banaanka iska marin, dhulkooda waxaa lagu shaabadaynaya inuu yahay dhul argagixisa ah, berina waxaa la dilayaa qof kastoo iyaga ka mid ah. Marka arrintan waxaan arkayaa waxa weye waa finally, waxa weye warningkii u dambeeyey, waa digniintii ugu dambeysay oo kama dambaysa. Marka maanta waxaan leenahay kala doorasho male. Hadalkana waxaa soo koobay maanta ninka la Garaa Cabdikariin oo ka hadlay Laascaanood. Garaa Cabdikariin waa garanaysaa, waa ninka ugu saameynta badan dhaqanka deegaanadaas.
Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa. Odayga weyn qarka caso maaha soo ka kale.
Absolutely, Garaa Cabdikariin Cali Garaad baa lahaa.
Cali waan hayaa, waan hayaa.
Ninkaas waa ninka ugu saameynta badan.
Haddaad u baahantii waan sii daynaya codka.
Sii daa waliba Garaad, sii daa, ku sii daa baan leeyahay.
Waayo intaanan sii dayn, Garaad Khaalidow iyo sug soo dhawow, hawdhafow, hawdhafow, soo dhawow Garaad. Waad aragtaa meeshay xaaladi marayso. Waxaynu arkaynaa mudaharaad iyo waaweyn inay socdaan, siina socon doonaan. Waxaan arkaynaa ujeedkii laga lahaa in macdanta uu ka hadlay caaqilka lagu dilay, ujeedkan meesha ka soo baxay oo maamulka Waqooyi Bari taageero badan uu ka helay. Bal halkaa ka sii wad, maxay kula tahay, Garaad Hawdhafow?
War waa idin salaamay walaal gudoomiye Garaadow. Arrintan muddo badan baan ka hadalay hadda ka hor, 6 bilood, 9 bilood ka hor, arrinta xaaladda Abu Dhabi iyo maaragtay inba sida u saameyn karto deegaankan. Muddo dhexdaasa waxaa soo baxay, inaad maqasheen baan u malaynayaa, shirkad European Geo wax noocaasa la dhaho inay survey samaysay. Deni waxaa la qoray in 20 milyan oo kaasha la siiyey, la yidhi waxaadna siisaan liis inaanu anagu baadhana Calmadow. Arrintaas waxaa la yidhi ilaa alaab gaadhaysa, macdan gaadhaysa $100 bilyan oo isugu jirta tin, tantalite, plutonium, uranium, lithium, gold. Adigu liis dheer buu ahaa baa jiray. Marka nimankaas horta arrintaasa ugu muhiimsan meesha waxaa ka jira nimankan Abu Dhabi meesha u joogaan. Waad ogtahay dekedan Boosaaso wax shaqo oo qaban badan kama ay qaban. Sidoodabana meel nimankan sidoodaba powerka dhaqaalahay ku raadiyaan, ma garatay? Marka arrintaas waa arrin muhiima, waana arrin macquul ah in laysku dilo oo dad lagu laayo, aad bay macquul u tahay. Waxaa kaloo jiray muddaba sida la sheegayey in Abu Dhabi ay lahayd cadaadis ku saaraysay ninka Deni, ay lahaayeen waxaa la rabaa inaad awoodoo dhan adigu gacanta ku dhigtid. Sida Carabaha waa taqaanaa, qof sharci laguma xidhay, dadka waa la laayaa. Qofkii ka hor yimaada boqortooyada waa dil ama waa xadhig. Marka arrin ah, ma garanaysaa, cid allaale ciddii kaa soo horjeeda ama wax kugu diida inaad meesha ka saarto. Marka albaabkaas horta Deni wuu furay, laakiin albaab maaragtay karaamo iyo khayr uga soo socda ma aha, waayo dee dadka Soomaalidu sidaa taqaan waa qabiilooyin. Haddaad cid dishana dee u malayn maayo inay dadku kaa baqayaan sida Carabta oo meel kusoo xeraysmayaan sida Abu Dhabi iyo Sacuudiga iyo oo dee waxaba boqorkaa gacanta ku haya. Marka awood dictatorship baa la rabaa in meesha laga sameeyo, Carabta u shaqeeya, dhaqanka Carabta leh. Despot baa lagu dhahaa afka Gariiga waxaas. Despot waa qof xukunka xoog ku haysta, wax allaale wixii la hadla dila.
Wax allaale waxa meesha yaal isagu qaata. Marka anu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan sida ninka waxaa lagu dilay arrimo ah ee dadka ka hadlan deegaankan Sanaag danihiisa ka hadla, aragti gaara qaba, ka hor iman kara waxa Deni uu qabo iyo waxa maaragtay kooxda ee UAE u shaqaysa Abu Dhabi, inaan cid ka soo horjeeda ay noolaan karin, deegaanka ku noolaan karin. Horena way u dhacday oo dad badan bay kusoo laayeen meesha la yidhaahdo Yaman, dad badan bay Suudaan kusoo laayeen, gaar ahaan Yaman dad aad bay u laayeen, dad badan oo ka hor yimid arrimahooda waxay u direen dad kale. Marka dilkan horta waa mid ay iyagu ka dambeeyeen 100% say u badan tahay. Lamana sheegin oo dee Maraykanku markay wax dil waxaasoo kale samaynayaan waxay u sheegaan dowladda Soomaalida, way la hadlaan, way weydiiyeen, waxay idhahdaan howlgal baanu qabanaynaa, saa iyo saas la socda, way sheegaan. Ilaa xad waxay isku dayaan iska dhigaan dad sharci raacaya, laakiin cidda aan sharciga raacin ee dadka iska disha ee waxaa la yidhahda extrajudicial killing, macnaha qof aan maxkamad la keenin, qof aan la soo dacweyn, qof macnaha kulaba jooga oo agtaada marmaraya oo gaadhi ah halkana shalayna ku maraya Boosaaso, doraadna ayaa Baran joogay, shalayna joogay Laasqoray oo meelba aan aadin. Cidda keliya ee ku fekeri karta hala dilo waa nimanka Carabta ah meesha qabsaday. Sida hadda aad hore u sheegteen, nimankan meesha way qabsadeen, waxay u haystaan inay gacanta ku hayaan. Xitaa wadahadallada lagu leeyahay way ka socdaan hadda Abu Dhabi ee la isugu geeyey Deni iyo qolyaha kale ee Soomaalida kale ah, waa mid iyagu danahooda ay ku wadaan Abu Dhabi oo maaragtay ninba ay wax ka gadayaan, iyagay kala iibinayaan. Bal horta arrintaas ee dilkeeda dadku waxay u badanayaan nimankaa inay sameeyeen. Sidee bay u saamaysay haddaba deegaanka? Deegaanka waxay u saamaysay, waxaa laga yaabaa sirmaqabe allow sahana Soomaalidu tidhaahdaa, saab baa biyo u celiya, magaranaysa qof maaragtay.